Ninkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Amancio Ortega. Mar uun waxaa macquul ah inaad xiratay dhar ay samaysay shirkadda Zara, laakiin ma rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho shirkaddaas aadka u weyn waxaa aasaasay nin dharka wareejin jiray? 1936dii waxaa dalka Spain ka bilaabmay dagaal sokeeye, waana sanadka uu dhashay ninkan. Dagaalkaasna wuxuu sababay xaalad burbur ah oo toosna u saameysay nolosha dadka ku nool Spain. Intaasna waxaa sii dheer qoyskiisa oo ah qoys aad sabool u ah. Xilligaas Ortega isagoo 14 jir ah ayuu isaga tagay iskoolka si uu uga mid noqdo carruurta qoysaskooda saboolka ah ee shaqeysa. Shaqadii ugu horreysay uu qabtayna waxay ahayd inuu ka shaqeeyo dukaan dharka lagu iibiyo. Isagoo xaaladaas ku jira ayaa wuxuu dhihi jiray, "Bilyaneer ayaan noqon." Ereyadaas ma ahayn mid sida dadka ay afka ka yiraahdaan, ee wuxuu ku daray ficil. Dadaal badan uu bixiyey kadib, waxaa lagu wargeliyey inuu madax ka noqonayo dukaankan uu ka shaqeeyo. Isaga oo jira 27 sano ayuu furtay warshad dharka tasho. Maadaama ay ku jirtay caqliyad milyaneer, wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey inuu noqdo isha wax soo saarta. Warshadaas yar ee dharka tosha waxay dharka usii qaybin jirtay dukaanada dharka ee magaaladiisa La Corona. 1975tii, Amancio Ortega kadib sanado dhidid iyo fikir, wuxuu sameeyey shirkadda Zara, Zarada aan maanta wada naqaano. Muddo kooban gudaheed, shirkadda waxay noqotay mid Spain oo dhan laga wada yaqaan. Amancio Ortega kuma uusan ekaanin kaliya guushaas, isaga iyo xaaskiisa ayaa dhisay shirkad kale oo ugu magac dareen Inditex. Shirkadiisan waxaa hoos yimaado dhismayaal balaayiin dollar qiimahoodu gaaraya waddooyinka Madrid, Barcelona, New York iyo weliba magaalooyinka caalamka ugu caansan. 2015tii waxaa lagu tilmaamay ninkan inuu yahay ninka ugu hantida badan qaaradda Yurub, hanti gaartay waqtigaas 65 bilyan oo dollar, wuxuuna ku jiraa kaalmaha ugu horreeya ragga maanta adduunka ugu qanisan.